Gelinka dambe ee maanta ayaa waxaa la filayaa in xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho inuu ka furmo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo shir gudoomin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Shirkan ayaa la filayay inuu shala qabsoomo, balse u baaqday sababo la xiriira in qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ay ka maqnaayeen magaalada Muqdisho. Hayeeshee shalay waxaa Muqdisho soo gaaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoo la filayo in maanta uu magaalada Muqdisho soo gaaro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka maalmo ka hor uu Muqdisho yimid hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir oo Cali Firdhiye. Shirkaana ayaa sidoo kale waxaa ka maqnaan doona madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo khilaaf xoogan xilligan uu kala dhexeeyo madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan ayaa la filaya in looga hadlo arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka ururka Al-Shabaab, howlgallada ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka ay ka mid yihiin diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah ee haatan ka socota magaalada Muqdisho iyo qodobo kale, iyadoona ugu dambeyntiina shirkaasi la filayo in war-saxaafeed ay kasoo saaraan madaxda shirkaasi qaybgelaysa. Waxaana shirkan oo dhowrkii bilood ah markaasi hakad ku jiray la filaya inuu noqdo mid xasaasi ah oo lagu jaangooyo masiirka guud ee dalka iyo nooca doorasho ee markaasi dalka la filayo in laga qabto. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ay sheegtay in dalkan keliya ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, waxaana jira siyaasiyiinta mucaaradka oo aaminsanay xilligan dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, balse madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya uu qorshahooda yahay inay muddo kororsi samaystaan. Wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya waxyaabaha kasoo bixi kara shirkan, inkastoo qaarkood ay aaminsan yihiin in wax natiijaha aysan kasoo bixi karin shirkaasi, maadaama ay weli ka maqan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.